Waxaad arki doonteen Ilyaas Muuse Dawaale oo kule waxaan iminkana u yeedhayaa Jaamac Cali Geelle, madaxweynaha cusub ee xisbiga ayaan u yeedhayaa, isagoo labaad arki doonteen. Waana inta laga doonayo inuu sameeyo. Hadduu sameyn waayana gabood baa la geenayaa. Haddii uu sameyn waayana inta gabood baa la geenayaa. Se bursela waxa looga duubay, maxaa auditionka looga qaaday ee loo auditionayay? Waa kaa, Maxamed.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hawle waxay u taallaa markaasi programka baa lasoo wataa baa tiri, hawle waxay u taallaa wadanka.
Dee toddobaadka dambe u dhacayaa huno, toddobaadkan soo socda ayuu kongreegii RPP-du dhacayaaba. Kongreegii RPP-da maxaa keenay imika? Dee RPP-dii baa ninka lagu wareejinayaa. Raggii la jiirjiidayaad arkaysid, Boodi iyo Cabdikariim Aadan Sheer iyo Ilyaas oo la bahdilo oo diisoo laga qaadayo. Waxaayo waa typical, waa sidii 90-kii. Teeraanka ayaa la nadiifinaya. Nacabdi cid ma hadli karto, ninkaa cidba kama hor iman karto. Filimku waa caynkaa weya. Filmku waa filimkii dhowr iyo sagaashankii un la soco.
Maya, waa waxa weeyaan jufadu had iyo jeer filimka unbay soo matalan, anaguna waan baranay oo de, laakiin waxa weeyaan problemku anagana haysta waxa weeyaan kama hortagayno, ma kacayno. 100 filim baa lasoo matelayaa. Filimaanta waa hore un galnay, waa filimkii uu adeerkii soo matelay oo isaga lagu keenay meesha. Umusagna maanta doonayna in adeerkii ku keeno oo xoolahan uu xaday iyo waxaan oo dhan uu ku ilaalsado isaga. Si kale ma jirto, waayo ninka waa nin fulaa oo maaragtay harkiisa ka caymada weeyaan. Marka ina Cumar waxa weeyaan bilaa pouvoir keligii ma joogay, ma noolaan karayo bilaa pouvoir. Amba waxay noqonaysaa laba mid: ninka Jaamac Cali Geleed sheegaysid inuu keeno, uu pouvoirka igu ilaali uu yiraahdo, igu ilaali si nabada oo maaragtay inta nolosheeda ka hadhay aan u noolaado igu ilaali uu yiraahdo, amba intuu isagu maaragtay uu yiraahdo waan soo sharcaya mar lixaad, uu ilaa intuu dhimanayo uu sidaa u joogo, uu yiraahdo maaragtay anaa meesha ka madaxweynaha oo de si maaragtay factoyna ugu dhigo powerka islaantan iyo inantiisa oo maaragtay wax kala wadaan. Marka labadaa unbaa u bannaan isaga. Hawo bannaantee waxa weeyaan dadkii waddanka ku noolaa, asxaabtii, mucaaridkii, aqoonyayaashii, société civilekii, wixii oo dhan maxay qabanayaan? Ma aribaa dadkani? Ma fikiraan? Ma damiir male? War waxaan waan filinkan waan soo galnay dee, haddii tool waan ka daalin ma oranayaan oo wasi see wax u jiraan?
Maxamed, war Xasan Waddaa soo galay meesha, fanaankii qaran baa soo galay. Xasan Wadda waa ku salaamaya. Maxamed, waxbaan kuu sheegi. Ag waxa yar baan kuu sheegay. Ismaaciil Cumar maanta pouvoir ma doonayo, lacag ma rabo, wax ma rabo. Wuxuu rabaa wixii uu dhacay sidii uu safgareyn lahaa buu wadaa. Cid kale sidaa markuu u eegay wuxuu yidhi ninkan baa ku badbaadin karaya buuri. Waa yahay codadkii iyo wixii ayaamaha la soo dhigayay.
Halkan u yaala oo nafta u galay oo
Boreen waxba nagama gelinba. War Boreen waxba nagama gelinba. Boreen waa nin gaal waayo, waxba nagama gelinba Boreen. War shacabkii reer Jabuuti waxaa suuqay Ismaaciil Cumar Geele. Uu la dhacay seeduus, uu shaar la dhacay, ummad buu laayay Ismaaciil Cumar Geele. 50 sanoo dad buu leenayay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waa criminal. Donc haddii kale sida iminka Iyaas Muse Dawaaloon baa oo kale laga qaaday iyo korba maxkamad la geyn Ismaaciil Cumar Geele. Donc waa inuu maxay sameeyo? Waa inuu maxay sameeyo weyaan? Waa inuu dee sidii Guuleed uu isaga meesha u dhigtay, inaata Guuleed naxariis ma haynin, Guuleed inuu isaga ilaaliyo oo intuu nool yahay inuu meesha ku ilaaliyahay. Kana tii unbuu wataa oo Jaamac Cali Geele unbuu iyuu wataa. Jaamac Cali Geelena missionkiisu mission kale maaha, waa inuu eeg gameku xalkii kasii socdo. Xoolihii ciyaalkii ay dhaceen inaatade Ismaaciil Cumar waddanka ma dhicin, wal ciyaalkiisa xitaa dhacay waddanka. Haybaadu waa naagta ugu lacagta badan waddanka, see leedahay. Kolka xoolihii la dhacay muddada 50-ka sannadood si loo seefgareeyo waa in la helo nin reer Geelle betela. Dee Jaamac baa jira. Hadda u fiirsa, eeg Bafur labadu reer Geelle betela, xitaa Bafur labadii kale cadaalad u samayn weyday. Boqortooyay meesha ka dhigeen, boqortooyo waa khalaas reer Geelle betel la yidhaahdo, boqortooyo reer Geelle betel la yidhaahdo ayay meesha ka dhigeen. Waa yahay, haddaan codadkii u soo noqono, Maxamedow.
Way ku soco. Waxaan u yar sheegaynaa dadweynahana daawanaya sharafta leh, ciddii doonaysa inay barnaamijka wax ka dhiibato oo maaragtay.
Nin baa ila soo hadal lahaa, Maxamedow, ninkaa waan la hadli doonaa.
La yidhi telefoonkii waa kaa, waan ii furnay. Ninkii doonaya inuu wax nagu darsado amba situationkan maanta Jabuuti ku jirto doonaya inuu ka hadlo, telefoonka halkaa aan kusoo qornay shaashada ha soo waco. Ku soco.
Maxamed, codadkii haddaan kaa dabageeyo, gerigi markii ugu horeysay si usoo markay codadku soo baxeen waa laga hadalay.
Waa nagii sidaan u hadalnay. Bashiir iyo Good baa naga dambeeyo, sidaan u hadalnay bay u hadleen iyo dib bay usii hadleen. Maxay yidhaahdeen? Eeg, codadkan maxay ku caddeynayaan? Iyaa la karbaashaya? Waa islaanta unba la karbaashaya. Islaantu maxay ku haminaysay? Maxay ku haminaysay kursiga sare inay qof dhigato, iyadu qof iyada ka socda oo maqaar saara inay ay dhigato, ay ku ummadda ku dulkaawadeyso iyo doonayeen. Oo waa tii dadku ay oran jireen, sirdoonka Jabuuti soo tuuri jireen, Nagiib baa meesha loo dhiibayaa. Walaa ilaaha illa Allah. War waanigii odhanayay, war adduunka Ismaaciil Cumar Geelle Nagiib buu ugu neceb yahay. Adduunka Ismaaciil Nagiib buu ugu neceb yahay. Madwaalatii cadowga koobaad uu Ismaaciil leeyahay waa Nagiib. Nagiib baa wax loo dhiibi, waa been. Kolkaa islaanta imika buujuu iyo bajaa ma aragteen, waa la kaawadeeyey, baadkii ugu weynaa waa laga rifay, ma hadli karto. Dani hadday tiri maanta Jaamac Cali Geelle sacabka u tumay, haddii kalena inay u taallaa, wayna isdhiibtayna. Sidee imika igu maqala? Islaantu way isdhiibtay, way isdhiibtay, meel bay fadhiisatay. Ma fahamteen? Inaanta waa isku geystay. Waxaa la yidhi dantaada eegaa la yidhi. Ninkii ninkaaba aduu ninkaabaa lasoo wataa reer Geelle betela Jaamac. Toddobaadkan soo socda koongareega iyo erbeebeda ayaa dhacaya. Jaamac Cali Geelle waa berisoogii xisbiga laga dhigayaa. Sidaa haddii uu nacdo in Cumar ay wax ku yimaadaan, amba uu xanuusto, dikree baa la samayn doonaa, amba uu xanuusto, amba uu dhinto, amba de amba uu shaqayn kari waayo, si uu Jaamac meeshii uu u qabto. Waayahay, Jaamac maxaa loogu dhiibay? Jaamac waa kuma horta? Jaamac waa nin 4 jir maalintaan haa anigu Maxamedow ayuu agaasimo ka noqday edeedyada ilaa maanta. Waayahay, wax kale inii sheegi. 3da sanne u dambeysay Jaamac Cali Geelle baraha bulshada ayaa ka maqlay? May, cidba ka maqlay. Waxaa la yidhi cidba kooraankaa ka goyn, magacaagu yaan la maqlin, ninkaaga soo watayn oo dhowr sano Jaamac Cali Geelle muuna maqlay. Waayahay, caafimaad ahaan Jaamac Cali Geelle muu dhaamay Ilyas Ismaaciil Cumar Geelle? Ma dhaamo, ma dhaamo, ma dhaamo, laakiin wuu ka yara tallaabo roon yahay oo wuu ka yara socod fiican yahay une, laakiin caafimaad ahaan maba dhaamo Ismaaciil Cumar Geelle. Markuu soo galay Jaamac Cali Geelle, kilmaaseerkaa laga sii baktiyaa. Ummadda reer Jabuuti buu diiday raaxo kilmaaseer inay ku seexdaan. Isagana Ilaahay baa ka xaaraantimiyey kilmaaseerka. Ka waran markuu ilbaabka isaguna aqal ka soo gelin ayaa kilmaaseerka laga sii baktiyaa Jaamac Cali Geelle caafimaad darri darteed. Kolka maxay ku tusaysaa? Cid kale ma hayo odaygii. Bahashiina ma doonayo reer Geelle inay dhaafto, reer Geelle batan inay dhaafto ma doonayo. Boqortooyay noqotay ummaddii reer Jabuuti. Haddaba maxaa u xala, Maxamedow? Horta intaan xalka gelin, dadka soo qaba, Maxamedow.
Waa ka shaashadda waan usoo dhignay, ciddii rabtaa ha soo garaacdo telefoonkaasi, doonaysa inay wax ka dhiibtaan, hadalkooga ka dhiibtaan. Ku soco.
Kolka waxa weeyaan dee baashu waaba iska caynkaa. Xisbigii koongareegiisina waa berito toddobaadka soo socdaa la furayaa. Haddaan aanu qodob kale ku darsado, waxa weeyaan oon mucaaridkii la hadlo, waa 2013kii mucaarid oo nimankaan la hadlay waa isgaranayaan. War dembiyaad gasheen, war khaaynimaad gasheen, war aan laysku yimaado, war qaladkiinina qirta. Nimankaan la hadlay way garanayaan, nimanka Model iyo Raan la yidhaahdo, haba qabeen maayo. Dembiyaad naga gasheen annaga, war qaladkiinina qirta, war aanan laysku yimaado. Waxaana sheegayaa Iyaas Muse Dawaale, waad arki si lagu bahdilay, Boolow si lagu bahdilay waad arki. Cabdikariim Aadan Sheer isagu inkastuu maanta uu diyaar yahay, ninkii kalaan la hadlay ee Cali Cadnaan ee horoore, war halganka maalgeliya maanta. Boore weyniga arkaya wuxuu ummadda ka dhacay, isagu wixiisina ula ordo, qurbuhu la galay Boore. War maanta afartiinaabaa hadhay. War mucaaridka maalgeliya maanta inku, halganka maalgeliya maanta inku. Waa adiga arkaysaa uu nin bahdilay ninkii Iyaas Muse Dawaalow. Maxaa ku hadhay maanta? Ceeb oo diso in lagaa qaado oo lagu yidhaahdo tuug baa tahay. Jaamac Cali Gele ayaa ka tuugsan, Ismaaciil Cumar ayaa ka tuugsan, ciyaalkiisa ayaa ka tuugsan. Haye, ma fahmaysin? War baasha maanta mahalganka maalgeliya. Hadday xiniye inagu jiraan Iyaas Muse Dawaaliyo ragga kala la hadlay. Mucaaridkiina waxaan leeyahay, bilaa calayk, teeraankiina waa cilla. Waa Jaamac Cali Geelle oo maanta caafimaad darray Ismaaciil Cumar Daamin oo kimaaseerka laga sii baktiyo ayaa maanta inilii soo wadaa. War kaalaya.
Aqoyana kaga dhex galo nimankan aad iisoo tirisay eed la hadlaysid, waxa weeyaan raggan waa rag asalkood biyihii Xabashida soo cabay weyaan. Waxa meesha Misri iyo iyo waxyaabo badan laga maaragtay laga dhigay iyo oo maaragtay lacagay weligood arag loo dhidhiibay oo maaragtay dadkan waa dadka biyaha Xabashida noo soo cabay weeyaan noo yimiday. Marka dadkani haddii Xabashigu ishi unbo haddaad maanta siisid $1 ninka Xabashiga kabuu kuu qaadaya, saa ma ogtahay? Ishidiisa waa 20,000 oo goor ishi ku celinaya, ma garan? Marka dadkani waxa weeyaan lacagay arag baa la siiyey. Waa dadki Etoobiya nagaga yimiday, khaasatan weliba Itoobiyadu way kala roon tahay. Magaaladan Dirdhaba dadkii ka yimiday waa dad maaragtay damiir lahayn, damiir male badankoogu. Hadda majority ma sheegayo, laakiin badankooga maxay dhaheen damiir male. Waa Iyaas Muuse Daawalo bilaa damiira, waa Bodo bilaa damiira, waa Boro bilaa damiira, way badan yihiin. Waa ina Cumar Geelle bilaa damiiro, dadkii Turkiya gaajo ku dilay oo gaajo ugu xidhay. Way badan yihiin. Ficil male baan kaaga jeedaa, ficil male. Waxa weeyaan lacag un bay yaqaaniin iyagu, waa dad iska Etoobiyaan, laakiin lacag un bay yaqaaniin. Waa dad waxaan oran jirnay waa kuwan profiteeradii baan oran jirnay annaga markaan Jabuuti noo yimaadeen 77kii qaxootigii kusoo galeen, waa kuwa qaxootigii iyo waxbaa la oran jiro, waa la caayi jiro, waxa maaragtay waa profiteeri iyo waxbaa la oran jiro. Adu saasaa maaragtay lagu samayn jiray oo maaragtay waa dhalinyarnimadii generasiyooyadii naga waaweyna. Marka dadkan aad la hadlaysiina waxa aad leedahay waar wax isku fala, waa dad damiir lahayn, damiir male oo iyaga lacagta unba hogaamisa. Halkuu doolarku yaalo unbay tegayaan.
Maadi maqashaa? War Maxamedow, nin bay soo qabeeni, ma hadli karaya?
Ha, soco ka dhig, ku soco dhig.
Waad hadli karaysaa Cabdiraxmaanow. Ismacnee horta, ma reer Jabuuti baa tahay, ma reer Somaliland baa tahay? Bal macnahaaga noo dhiib. Calaykum asalaam. Ma la maqlaa, Maxamedow?
Codka sare u qaad.
Sare u yar qaad codka.
Biseyga ku dhaweey.
Meesha Maxamed ka soo gal, xaggaa ba dhaatay. Haa, Maxamed qaraac. Maxamed adigu soo qaraacay.
Waay, marxaba.
Kolka waxa weeye war waa kaate nimankaa mucaaridkaana waxaan leeyahay war qaladkiinii aad gasheen qaata. Hawshu.
Asalaamu calaykum.
Gulaal, way maqlaysiin baan u malaynayaa.
Haa, kusoo dhawow, maxaad nagu darsan?
Waxaan ku darsanaya horta waxyaalaha ka hadlayseen oo dhan mid baan ku intaa ka xasuustay, inta kale waa xasuusin doontiin. Horta Gulaal wuxuu lahaa Ismaaciil Cumar Geele oday muxuu ahaa Xasan Guuleed baa meesha dhigin, muu dhigin Xasan Guuleed.
Waay, ku soco.
Saan Xasan Guuleed muu dhigin. Markii Xasan Guuleed laba mondaa kudhaatu dhamaystay, mondaagii labaad Xasan Guuleed isagoo waa soo sharaxaya, Ismaaciil Cumar Geele uu diiday. Wuxuu ka yidhi 20 sana meesha kugu ilaanay buuri, waa inay meesha ii banaysaa, haddii kale haddii islaantaada waan idili doonaa buuri. Xoog booday kaga qaatay.
Waay.
Markaan adeer baa la isku siiyey, naxariis baa la isku siiyey, meesha ma taalo.
Waay.
Ya xukunka qof kasta xukunka uu jeeliyay. Xasan Guuleed yaa naxariistay, mondaagiisa labaad inuu galuu rabay. Ya waxaa laga yidhi, ayaabaa laga yidhi 20 sana ku yidhaahna la yidhi oon godobka u galay, haddaad ii banayn wada adii islaantaada waan khaarijaan waddanka ka bixi buu. Xasan Guuleed qasab baa lagaga qaatay, dibna uga noqday.
Waaya, ina Cumar Geelle waa su-aal baan ku weydiiyey, isagoo maaragtay parti membre de bureau politique RPP da kumuu jirin ba ahayd. Ninka waxaa nin SDS ta xakumo oo sirdoonka xakumo ahaa, waa lasoo parashuteeyey uu kan quraata si loo keeno partiga. Sababtaasi maxaa see ku dhacday haddii uu xoog kaga qaatay?
Waxa weeyaan waxay ku dhacday kuu sheegay, bilowgaa kuu sheegay, calanka markii la qaatay.
Waay.
Ya.
Waay.
Dad waxaa u dhalatay, waxaa la Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waay.
Ciisahana waxaa u dhashay, Ciisahana waxaa u dhashay dowladda Ciisaha u dhalatay.
Waay.
Mamaasakana waxaa u dhashay dowladda Mamaasan baa u dhalatay.
Waay.
Bafur labana waxaa u dhalatay, Bafur labaa u dhalatay. Ya.
Waay.
Sheekadu saasi markay ahayd 99kiina waxaa dhalatay dowlad la yidhaaho Reegi Libita.
Waay.
Marka waxa weeyaan nimankan Mamaasan xididka Ciise kuma jira, xididka Ciise waa laska saaray. Idinka xididka Ciise weli nagu jira.
Waay.
Mid macaarida oo lagu shaqaysanayey, marka beritoole la qabto yaa ciisanimaa niqaada, ciisanimani ni ogeyn ayaa niqaada.
Waay.
Runtaa fiicani.
Waay.
Talabaad mucaaridkiina anu mucaaridka ka joogtay waxaan yaqaana magarasa beesha caalamka.
Horta ninkani waa ayo, ninkani waa ayo jiita, ninkan weydi kuma tahay ka dhig.
Wallahi dhalo ninkani waa nina Waa dhegeystayaashana dhegeysta weeyaan, ra'yigiisan buu dhiibanayaa ha
Aya, halkuu ka soo jeedaa de, halkuu ka soo jeedaa?
Isaguna mucaarad maaha baan u malayaa, muxaafidna maaha, labada midba midid soo maaha?
Midna ma nisaa qabara waraanay.
Isaaq baan ahay.
Musa qabiilkayga ma maqan ilaahay ma qarin. Cumar Zoora.
Waay, ku soco.
Anaa gulaal ka hadlay. Anaa Cumar Zoora weli markasta koontar baa ku yahay, waxaana koontar ugu yahay meeshan Ciisaas ku haysta lama
Siciida waa ku soo qabanaya, ha ka baxa inakan, ha ka baxa, waa ku soo qabani go isaga linka ku jira ay ku soco.
Anu Cumar Zoora waxaa ku haystaa meeshan, anu uma haysto mucaarad iyo muxaafid, waxa weeye rag Ciisaas ku haysta xukunka. Markaa rag Ciisaas haysta maxaa ku dhex gelinaya? Naadeerka maxaa ku dhex gelintaa ku diidiya waataa. Gabadha kale Bukaaca la yidhahdna waa kasoo horjeedaa. Bukaaca oo Cumar Zoora bay u doodaysa. Barkhad Cali Xudin, Barkhad Cali Xudin oo inaadeerkeeda maxay ugu doodi weyd? Welina Barkhad Cali Xudin weligii dowladda kuma tirsanay, weligii mucaarid buu ahaa.
Waa good point, waa good point meesha yaalla.
Ya Cumar Zoora waa isku ekiid.
Waa point meesha yaalla.
Marna mucaarid bay wada ahaayeen. Marka meesha inay hypocrisy ku jirto weeyaan. Marka anuu halkan waxaan usoo galaa dadka Isaaqa reer Jibuuti ee dadkayga siyaasadda foosha xun leh inayna dhex gelin, sharaftooda ka dhowrtaan. Cumar Zoorana bagana laga xidhaadhay.
Waayo, inoo soo gabagabee, magacaagii muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo noo soo gabagabee, linka lagu wada jiraa.
Okay, halkaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan oo naga soo wacayey waddanka Holland ahaa ayuu naga soo wacayey. Aqoonyahan Mujaahid waa kaasi, ninkaasi maaragtay isaguna muwaadinka ra'yigiisu dhiibtay. Waxaan soo qaban doonaa Saciid baan soo qaban doonaa. Saciid baan isaguna soo garaacay. Maxaad raacinaya afeerka ninkaasi uu ka dhawaajiyey?
Waxa weeye doorta Cumar Soor uu ka hadlayo, Cumar Soorada waa la wada yaqaanaa, anuu si gaaran Cumar Soor isku yaqaanaa. Waxa weyn Cumar Soora arrinkiisa anuu inaan ka hadla ma doonin. Cumar Soora waa lagu wacad furay. See loogu wacad furay Cumar Soora? Waxa weeye hawl baa loo dirtay. Hawsha loo dirtay waxay ahayd Cabdikariim Aadan Sheer inuu ka soo shaqeeyo, wuuna ka soo shaqeeyey. Waxbaa loo ballan qaaday. Markuu hawshii uu soo dhameeyey, war hawsha wixii adi ballan qaadeen isiiya buuri. Waxaa laga yidhi Yoroba bishaarad qaataay, ordo magaalada.
Waayo Mujaahid, afeerka Cumar Soore waan soo noqonaynaa. Saciid Kartila TV baa ku jira linka. Saciido, maxaad ku darsan?
Maanta si fiican ma la maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Horta waan isalaamayaa. Hawl baan ku jiro, hadalkiina dhinac baan ka dhegaysanayo, waa is adkaysan kari waayo moogta.
Way ku soco.
Marka waan horta aad baan nii salaamayaa. Waxaanan u soo galay niw waa waxa naga maqan iminka hadalka aad haysiin, waa waxa naga maqan reer Jabuuti inay wax sidaa u analisiyaan, inay wax sidaa u kala shilaan, inay dadka la edeeyo oo la wacyigeliyo. Wallahi aad baan maarata ninka inugaal aad waxyaabaha sidaa u kala shilo dadka u sheegay aad waa ninka horta yaan hambalaya inugaal iyo ninka kitaab waxa weeye.
Aad baad mahadsantahay.
Nin baa iminka iga horreeya, nin baa iga horreeya iminka maqlayo waar way dhaaftay katrabaad iskaas iyo wixii iminka oo iminka annaga inaan ka hadlaan jecel laha. Iminka haddeeto bahasha waa inaa la dhaadhiciyo oo dadweynaha reer Jabuuti loo dhaadhiciyo, uu qof kasta calooshiisa wixii ku jira uu qufo oo laga baxa xayndaabkan iyo cabsidan iyo waxaan sheeda laga eeganayo, waa in laga baxo. Sidaa liajligeed waxaan cukaar aan ugu soo galay waa dadka sidaa u boohiya oo u sheega oo wixii u analiseeya oo wixii dadka u soo dhaweeya, baashan gedag lagaga xidhay u soo dhaweeya, dadkuna aad ka hadlaan. Dadka waa in la soo dhaweeyo maaragtay, oo fikradaha dadka loo soo bandhigo. Iyo aan waan jecelahay. Sidoo kale waxaana jecelahay haddii tahay bal han waxayna kolkol inaan isla keenno, dadka isku xidhno oo haddii tole ummadda aan microfoonka aan u furno. Initiative ayaa anaku aan dhow Kartida TV waan soo cadeeyey 19 Mars aan bilaabi doonaa. Waa halka aan joognay iyo waxaa nagu habboonaya dadka reer Jabuuti, waar maxaa nahay, maxaa naga maqan baan doonaa. Kolkaa talooyin ummadda reer Jabuuti inaan lagu laamayaan jecelahay. Waa arrin haddii sidaa waxay iminka sidaa mawaan noogu jira unba wixii oo dhan ba fiican kuduil noo hordhigay. Intan noo hordhigin waa inaan ka hadalno, walaalahayo, dadkana la dareensiiyo. Yusuf waa mile iyo waa male iminkay joogtaa hadhowto marka fair complete dhacdo hadhowto inaan ka sheekeyno ma bahro. Intaabaan ayaan usoo galay. Waa nagu hambalyeynaya wallahi sidaan u wada in arrimaha sidaa wada oo sidaa waa naljeey wax sidaa maarata u kala shiilaysiin u kala shiila.
Oka intaa waa nagu soo galay.
Waayahay Saciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaad nagala qayb gashay barnaamijka. Aqoonyan Mujaahid, afeerkan Cumar Zora ma yarkani yarkii uu gacanta u haadiyey maahin dictatorka uu yidhi gacantaadi iyo gacanteenu sidaa bay tahay? Maxaa problemka, maxaa keenay, maxaa dhacay?
Horta
Intaa ka hadla Cumar Zora, yar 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 ka hadlo.
Way.
Hay hay hay, ku soco, ku soco.
Horta Cumar Zora waraysi waanii siiyey, waraysi kala lota lagu qabtay.
Way.
Eg, dadka ninba sibuu wuxuu arkaa. Shalay ninkan meel buu joogay, laakiin waxaa laga raacaa ninka adu dan ku qabto, isaguna 100 danood kugu qabataa ku qabtoon baa leegaa. Ninkani qalbi buu yeeshay. Aniga personal ma wuxuu iga sheekeeyey, qalbi buu yeeshay ninkani. Halkaa uu soo fadhiistay uuna garanayaa in la xidhayo, waana ku garaabigay, waayo halka haddii tolo waxba arkay, waana ka laabigay. Afkiisa kama sheegay, kama sheegay. Kolka qofku hadduu qalbi yeeshay maanta, wax sidiisa oo reer Jabuuti u hadla ma jiro. Maanta intaa qofka waa in lagu garab joogsado. Qofka hadduu run sheegtay, 10 kaloo qof oo hadday saa u hadlaan maanta wuu hadlay isagu, dee gabood ma qaadi karayso. Hadhow laba dhinaca kalena ka eg, xeer ahaan qofka biniaadanka, qofku waa inuu xorriyatul qowl yeesho. War waan ku diiday shalayna waan ku raacay, qofku waa inuu odhan karo. Cabsida meesha ha laga saaro. Ninkaa waxaa lagu xidhay shalay waan ku aqbalay, kolkii la rabshadaha la keenay. Maanta kolkuu yiri war arrinta aniga ima cuntamayso, weliba xitaa haba nagu soo dhici waayo, xitaa Cabdikariim iyo Aadan Shariif isagu ha isku badnya, laakiin hadduu kolba yidhi waxaan ikisanay 90-kii sidii laiskugu dhiibay baan diidanay, iyaan diiday hadduu yidhi ninkaas, aan waxaan leeyahay waa qalbi hayaa uuna garanay, laakiin la xidhayo. Kolka ayaa qofka inaan u turna maaha, ku kale beritoo la soo bixi lahaa bay ka joogsanaysaa, ka iman lahaa. Kolkaa waxa fiican qofka caynkaas oo kale war in loo qiro wixii maaragtay qofka kuraashku wixii in loo qiro. Dadkan hadhow isagaas ku macayn doona, war iga raalli ahaada amba wuxuu dooda hadhow, laakiin iminka ahaan waxa fiican qof si loogu deedo waa in anaku aan garab joogsano qofka caynkaas oo kalea. Qofkuna xorriyadiisa anoo ogolaana halkuu doona ha noqdo. Xorriyadda waxaanu qasbaya in Cumar waxaan ku dinay waa taa ta Cumar Zora, anu halkaa baa ka joogaa. Kolkaa waxani wax adu aad waxayn karin, qofku hadduu waxeeyo waa la waa loo aqbalaa. Cali ninkaa iga fiican yahay, halkaabuu ku hadlay, waana la xidhay, waana tawkiid baa la saaray, example baa yaa kolka loogu tusaya. Kolkaa inaan u dibcin baan yaan odhan lahaa. Kolkaa taa baa kacaysa.
Waaya Saciid, waad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Intan maaragtay aan ku kulmi doonno mar labaad insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Waayo Mujaahid, Mujaahid kala doonaya muwaadin kale inaan soo qabanno, isaguna u baahan inuu hadlo. Marka ku soco afeerka yar falaqee Cumar Zora iyo maxaa ka kala dhex dhacay inuu Cumar Geele waa kii laisku biyo shubtay.
Horta hono Cumar Zoora iyo Ismaaciil Cumar isma soo gaarin. Aniga iyo Cumar Zoora waxaan isku aad baan isku naqaanaa. Imika isma si fiican baan isku naqaanaa Cumar Zoora. Cumar Zoora boolitiga meesha ka soo galay iyo demitraiski iyo sheekadii iyo ninkii Ismaaciil Taani uu ku daba xidhnaa. Ismaaciil Taani waa tii la kaawadeeyey, waa tii khadka Ismaaciil Taani laga saaray, Khadra iyo erisay. Waxa weeye Cali Cabdi baa ugu dambayn gacanta ku hayay Cumar Zoora. Oo waanay nin sheegay maalintii koongreega Ismaaciil Cumar Geele rdebeda uu la hadlayay Ismaaciil Cumar Geele, Iyaas Muuse Dawaale Cali Cabdi waa is qabsadeen. Muxuu ka yidhi? War Cali Cabdi waa yidhi yaa Cumar Zoora ahadlo. Iyaasna wuxuu yidhi ma hadlay buu yidhi, programka iguma jira buu yidhi. Cali Cabdina wuxuu yidhi hadduu hadlo waay meesha waan ka baxayaa. Saa darteed buu Cumar Zoora u hadlay. Ma fahanteen? Waa yahay Cumar Zoora.
Waaya, aan ku yar joojiyo Mujaahid. Muwaadin baa inoo soo galay Ingiriiska ka soo hadlaya. Magacaaga oo saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid.
Waxaa la yidhaha Cali Geedi dhaleero saaxib.
Waaya, ku soco.
Waxaan la hadlayaa ninka odaga Gulaal iyo adiga saaxib.
Waaya.
Cabdikariin Aadan Sheer, Cumar Zoora, waxaan anigu wareerisay anaga nooma cutmay. Raggana waa raggii iyaga shalay dowladda shaqaynayay, iyagaa wax kala cabayey. Marka alf wax mala iyo alf wax ule naga daayay adiga ninka Gulaalka adiga saaxib. Waa tuugtii EMB la soo shaqeeyeen iyo OJB la soo shaqeeyeen, waxba soo kordhinayeen. Wax kaloo fiican ummadda ku sheega oo aan ku baraarujino oo changement waddanka lagu sameeyo. Raggan way daaleen. Cumar Zoora waa tuug, Cabdikariin Aadan Sheer waa tuug. Social sujeeyo wax noo cutubo waddanka aan ku bedelno, horumar gaarsiino. Nooga sheekeen. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Waaya, intaasaad kusoo gabagabaysay miyaa? Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waaya.
Jiitayo muhiimadda looga hadlay waa maxay? Iminka Cabdillahi Cabdi baan ka hadlaynaa. Maxaan uga hadlaynaa? Cumar Zooraan ka hadlaynaa.
Maxaan uga hadlaynaa? Waxaan uga hadlaynaa waa inaan cashir ula soo, waa inaan wax kala soo baxno. Waxaan ka hadlaynaa wax weyn, war meesha aad joogtiin, war taliska Ismaaciil Cumar Geele ninka isku dhiiba sidaabaa u dambaynaysa. Ama anigu taan qabo, taan aaminsanahay waxa weeyaan, war waa halgankaaga meel uun ku joog, ay isbebedelin, ay weecweecan, haddii kale taaba kuu dambaynaysa.
Adaa ku jooga waxa weeyaan ninkan Nin saaxiib le maaha, nin tol le maaha.
Bahdilaada.
Ninkan waxa weeyaan waa wuxuu u shaqeynayaa habkii maafiyaga, habka maafiyaga. Aad baan maaragtay bugaan maafiyaga ka hadlay u akhristay, documentaire laga soo sameeyey aad baan u daawaday. Waxa weeyaan maafiyaga, ninka maafiyaga wuxuu aqaanaa ninkii maaragtay wax u keena, maaragtay wax soo xada iyaa loo keenaa. Ninka baaraaga ee xukuma maafiyada waxay kala leeyihiin captain iyo waxay kala leeyihiin consigliere waxa la yidhaahdo oo waa la partaajeeya wixii la cunaya, magaranaysa. Marka ina Cumar Geele waa mafia, ragga la shaqeynayna waa kabtinadii lacagta soo guray wax soo xadeeyey ee baraanka u keenayay oo kale weeyaan. Marka kii maaragtay uu ka arko madmadow iyo weecad usuu soconaya amba uu xadayo u arko, wuu dilaa mafiyagu. Marka isagu amba uu ku dilayaa.